Soo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Reersha TV. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkan waxaa ka mid noqonaya warar kala duwan waxay ka soo baxayaan duqeyn xoogan oo ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Maxaa khasaaraha oo ka dhashay? Maxaase xilligani ka jira in madax sare oo ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu beegsaday? Waxaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay duqeynta ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale qodobada kale aad warkana ku daawan doonto waxaa ka mid noqonaya warar kala duwan waxay sidoo kale iyadana kasoo baxayaan duqeymo xoogan oo ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Maxaa khasaaraha oo ka dhashay ilaa iyo imikada tan? Maxaase sidoo kale ka jira xubnaha la beegsaday ee xilligan iyagana sidoo kale la burburiyey? Waxaa muuqaalkan kuusoo gudbi doonaa xogta ugu dambeysa duqeynta Ceelbacaad. Si lamida duqeyn kale waxay ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaana beerta Cali Mahdi oo ka tirsan xadka kala qaybiya labada Shabeelle. Xog dheeraad ayaa kasoo baxaysa khasaaraha ku gadaaman iyo sidoo kale waxaa halkaasi ka socday kahor intaysan duqeyntu ka dhicin. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyay ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doona. Waa sida saakay xaaladda deegaanka Ow Dhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana shalay ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, sidoo kale maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xogtii ugu dambeysay ayaan sidoo kale muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Si haatee nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, sheergare oo la sii wadaaga asxaabtaada aragteena qaybta faallada nagu raab. Waad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. War degdega oo goordhowna soo gaaray ayaa tibaaxaya in magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ka dhacay duqeyn xoogan oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka. Diyaaradaha dagaal oo joog hoose ku tuulaya ayaa la sheegay inay dhowr saacadood ka hor halkaasi ku dhufteen gantaalo, islamarkaana sidoo kale dhowr saalbo ay u qaybiyeen, sida laga soo xigtay ilaa wareedyo kala duwan oo deegaanka ah. Ilaa wareedyada ayaa xaqiijiyey in diyaaradaha la arkaya iyagoo ridaya madaafiic xoogan, kuwaasi ay ku beegsanayaan goobo muhiima oo ku yaala halkaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda cid faahfaahin rasmi ah ka bixin karta halka la beegsaday, cidda ku sugneed iyo sidoo kale waxa ay ahaydba. Si ahaatee ilawareedyada deegaanka ayaa sheegaya in halkaasi ay ahayd goob ay waayada lasoo dhaafay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ma jirto wax hadal ay ka soo saarta duqeyntan. Sidoo kale ma jirto faahfaahin rasmi ah oo laga helayo markii laga reebo sheegidda ilawareedyada deegaanka ah. Magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxaa lagu tilmaamaa caasimada guud ee Al-Shabaab, islamarkaana waxaa ku sugan hogaamiyaasha ugu sarreeya ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dhowr jeer horena diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo kala duwan ka geystay, inkastoo aan aysan jirin hogaamiyaal iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo halkaasi lagu dilay ama duqeyntaasi ku dhintay. Wararku waxay sheegayaan sidoo kale in goobaha la duqeeyay intooda badan qaarkood ay ahaayeen saldhigyo iyo sidoo kale xarumaha ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Warar soo baxaya oo aan si madax banaan loo xaqiijin karin ayaa tibaaxaya in mid kamid a goobahaasi eed mucaskar ama xarun tababar ama dugsi tababar sidaa u taqaanaba, halkaasi oo Al-Shabaab ay ku diyaari jireen ciidamada iyo sidoo kale xubnaha maleeshiyaadka u dagaalama. Tii oo ay dheer tahay in la sheegayo in markii duqeyntu ay ka dhacaysa halkaasi ay ku sugnaayeen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo maleeshiyaada. Ma jirto khasaaraha dhabta faahfaahin laga helayo, hase ahaatee duqeyn haddii ay dhacdo ma noqon karto khasaare la-aan oo waa wax iska caama. Dowladda Soomaaliya ayaa saacadi lasoo dhaafay kordhisa duqeymaha ay ku hayso maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, waxaana ay beegsatay saldhigyo iyo sidoo kale goobo kala duwan oo ay ku leeyihiin qaybo badan oo ka mid a gobolada dalkeenna. Waxaa ka mid ah aagga Shabeellada Dhexe oo la beegsaday deegaanka Ceelbacad lagu magacaabo. Halkaasi wararka ka imaanaya waxay tibaaxayaan in habeenkii xalay ah diyaaradaha dagaalku ay madaafiic xoogan la beegsadeen. Ilaa wareedyo kala duwan oo deegaanka ayaa sheegay in halkaasi kolka la duqeynaya ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo is aruursanaya, islamarkaana qorsheynayay qaadista weeraro culus oo ka dhana ciidamada militariga Soomaaliya, sidoo kale macawisleyda deegaanka. Waxaa la sheegay in intaasi kadib diyaaradaha dagaalku ay dhowr duqeymood ama dhowr gantaal ku dhufteen goobtaas, iyada oo dhammaanteed baa la sheegay inay basbeeshay, sida laga soo xigtay ilawareedyo kala duwan oo deegaanka. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in khasaare lixaad halkaasi lagu gaarsiiyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale xubnaha la beegsaday ahaayeen xubno loo diyaarinayay inay qaadaan weeraro arbushaada, islamarkaana sidoo kale qaraxyo lagu diyaarinayo goobahaasi ay ka mid ahaayeen. Waxaa saraakiisha qaybtood ay sheegeen in la burburiyo dhammaanba gaadiidkii iyo sidoo kale saanadii militariga halkaasi tila, islamarkaana sidoo kale xubnihii Al-Shabaabka ahay ee goobtaasi ku sugnaa guud ahaanteedaba dukum daakum laga dhigay. Muuqaalo iyo sidoo kale sawiro lagu baahiye baraha bulshada ayaa muujinaya holac ka kacaya goobta duqeyntale ay ka dhacday, islamarkaana sidoo kale halkaasi laga dareemayo in Ay ka dhacday duqeyn xoogan oo halaaga, taasi oo la werinayo inay khasaare lixaad la geysay ama u geysato xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Ma jirto wax hadala oo sidoo kale iyadana kasoo baxay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan duqeyntan, balse dowladdu dhowr jeer oo hore waxa ay sheegtay in qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilo xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kadib markii diyaaradaha dagaalku ay duqeymo xoogan geysteen. Xubnaha dowladdu sheegtay in la dilay waxaa ka mid a Yuusuf Dhegnaas oo ahay xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ahaa ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale warar soo baxaya oo aan si madax banaan loo xaqiijin karin ayaa sheegaya in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe uu ku dhaawacmay horjooga Koba ku Dukaday oo ahaa horjoogaha Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in ugu dambeyntii dhaawacaasi u geeriyooday kadib markii Al-Shabaab ay isku dayeen inay la tacaalaan xaaladiisa caafimaad, balse tani ma ahan mid aan si madax bannaan u xaqiijin karno markii laga soo tago wararka soo baxaya ee sheegaya inuu geeriyooday Koba ku Dukada. Duqeynta xalay ee dowladda Soomaaliya ay ka geysata halka loo yaqaano Ceelbacad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe lama xaqiijin ilaa iyo hadda goobtaasi xubnaha sarsare ee ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa, balse waxay duqeyntani kusoo aadaa xilli maalmii lasoo dhaafaba dowladda Soomaaliya ay kordhiso duqeymaha ay ku hayso Al-Shabaab. Geesta kale, xuduudda kala qaybisa gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Banaadir iyo weliba Shabeellada Hoose, gaar ahaana deegaanka loo yaqaano Beerta Cali Mahdi oo duleedka magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya dhacda, waxaa ka dhacday duqeyn xoogan iyadana sidoo kale xalay, taasi oo lagu beegsada goobo iyo sidoo kale saldhigyo kala duwan oo ay ku sugnaayeen maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay inay dhowr gantaal ku dhuftaan halkaasi, islamarkaana sidoo kale ay beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ka abaabulayay qorshayaal arbushaada. Waxaa la sheegay in xubnaha Al-Shabaabka oo halkaasi ku sugnaa dukum daakum laga dhigay kadib markii diyaaradaha dagaalku ay samada kaga soo dhaceen. Diyaaradaha duqeyntani fuliya ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo dalka laga leeya, balse saacad lasoo dhaafay waxaa diyaaradaha dagaalka si gaara uga soo biiray dagaalka diyaaradaha Bayraktar TB2 loo yaqaano oo dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey, islamarkaana ay hagayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana kumaandooska Gorgor oo 2019-kii tababar loogu diray magaalada ama magaalooyin ka tirsan wadanka Turkiga, halkaasoo ay tababaro kala duwan kusoo qaateen, islamarkaana tababaradoodu intooda badan ay ahaayeen hagista diyaaradaha daroonka ah ee lagu duqeeyo saldhigyada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ay ku sugeen Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha diidan nabadda iyo sidoo kale amniga Soomaaliya. Halka haddaan uga gudubno wararkii ugu dambeeyay duqeymaha ka dhaca labada Shabeelle iyo sidoo kale Jubbada Dhexeba, geeska iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose, wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in saaka xaaladda deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ay tahay mid kacsan kadib dagaalo xoogan oo saacadi lasoo dhaafay ka dhacay halkaasi. Wararku waxay sheegayaan in deegaankaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Shalay dagaal xoogan oo aroortii hore bilowday, islamarkaana weerar lagu bilaabay qaraxyo ku bilowday ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana uu dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaana ururka shanaad guutada 17aad ciidanka kumaandooska Gorgor iyo sidoo kale ururka 142aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka oo ku sugnaa deegaankaasi. Waxaana la sheegay in dagaal xoogan oo halkaasi ku dhex mara labada garab, kaasi oo dhaliyey khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Halkaasi waxaa ku dhintay saraakiil iyo sidoo kale xubno kala duwan oo caana oo ku jiro taliyihii ururka shanaad guutada 17aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale ka mid ahay dadka geeriyooday wiil wariyaha oo ka mid ah wariyaasha warbaahinta ku hadasha codka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana lagu magacaabi jiray Maxamed Tabane Ciil oo Allah u naxariisto, oo shalay ka midan oo xubnaha ku shahiday deegaankaasi kadib dagaal xoogan oo dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya. Qaraxii koowaad ayaa la sheegay inuu ku geeriyoodo, halka taliya ururkana la sheegay inuu dhaawacmay, ugu dambeynna dhaawiciisa uu geeriyooday. Shalay waxay ahayd 15-ka bisha Ramadaan. Al-Shabaabna waxay doonayeen inay deegaankaasi guud ahaantiisaba cagta mariyaan oo dukum daakum ka dhigaan. Waxaa la sheegay dagaalkii aroortii hore ee shalay soo bilowday ilaa iyo sidoo kale xalay inuu soo gaaray, islamarkaana uu ahay mid ka mid a dagaaladii ugu xooganaa ee waayadan dhexmara Al-Shabaab iyo sidoo kale militariga Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan tirada dhabta si madax banaan loo xaqiijin karin. Gudoomiyaha waa guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose oo la hadlay Resho TV waxa uu xaqiijiyey in halkaasi ay ku dileen kaamiramaano iyo sidoo kale xubno sarsare oo maleeshiyaad oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Niman gar waaweyn Oo aan u malaynay inay hogaamiyaal yihiin iyo kaamiramaano afka duuban ayaan ku dilin halkaasi ayaa ka mid ahayd nuqul ka mid ah waraysi uu siiyey Hirasho TV xilli uu la hadlaya, islamarkaana faahfaahin rasmi ah ka bixinaya dagaalka. Habeenkii xalay ahaa waxaa lagu kala hoyday duleedka deegaanka, iyadoo labada dhinac ay ka kala fadhiyaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saakana way isku hor fadhiyaan, tii ay dheertahay in labada garab mid kasta uu helayo gurmadyo cusub oo ka kala imaanaya gobolada Banaadir iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Shabeellada Hoose. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo laba waa laba ragco ay kala hogaaminayaan taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Ciro iyo sidoo kale waa taliyaha guutada 14-ka Oktoobar Gaashaanle Nuur Ferey ayaa la sheegay inay ka baxeen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Sidoo kale Nuur Ferey ciidankiisa ayaa la sheegay inay kasoo baxeen gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo u gurmanaya ciidanka ka tirsan 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka ee halkaasi dagaalku ku heleelay. Waxaa la sheegay inay dagaalka ku biireen, isla markaana hadda la doonayo in Al-Shabaab laga sikiyo deegaankaas. Al-Shabaabka waxaa la sheegay inay ka cararayaan in haddii banaanka magaalada ay u baxaan duqeymo xoogana la beegsan karaan diyaaradaha dagaalku, si aysan taasi u dhicinna ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a magaalada. Guud ahaan daawadayaal, warkan halkaas nagoga nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana la garay, share garay, la wadaag asxaabtaada dhataana qaybta fallada nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Ammaan Allah.